War inta qofka cashuurta bixisay waa la ogyahay, inta afarta qof ee cashuurta naga bixiya waa la ogyahay. Inaad argacali afarta qof ee cashuurta bixiye kasoo xaadirta meeshaas waa la ogyahay. Haddii aad xilal ka haysana, haddii kaleba, inaadeer, Samaroon dhulku ku xaqleeyey, Samaroon dhulku ku xaqleeyey, isagu dhulku maamula, aduguna waxa ka sareed maamushaa, wixii ka sareeya dhulka ka sarreeya dee unbaad maamushaa. Laakiin dhulka ragga iskale, haddii walaashii maamusha, haddii isagu maamulo, ninka dhulka iskale waa isaga un, isagay u noqonaysaa, isagaa iska lahaanaya. Hadduu gaal ka kareeyo, hadduu isagu iska kareeyo, isagii u taallaa, isagaa wax ka qaadanaya, waxna ka diin karaa. Cid ka hadli karta, walaa madaxweyne, walaa boqor, walaa kuu Ilaahay abuuray baan ka hadli karin. Qof bini aadam oo ka hadli kara ma jiro, inaad ergacaliya. Qof bini aadam oo ka hadli kara ma jiro, walaa madaxweyne, walaa ra'iisul wasaare, walaa barasaaf, walaa nin Saylic jooga. Cid ka hadli karta ma jirto. Ninka muwaadina ee Somaliland ee Samaroona, ninkaasaa ka hadli karaa. Waana kugu celinayaye, madaxweyne ragga soo saaray waa Samaroon. Runtaa laisku sheegaya, runtaa laga wada hadlayaa, raggaasaana soo saaray. Cid ka hadli kartaa ma jirto. Iyagaana og, iyagaana soo saaray, iyagaana ragga riidi karaya. Imka just now cid ka hadli kartaa ma jirto. Annagaana og, annagaana Habriyonis, annagaana og, indhahayaan ku aragnay, iyagaana noo sheegay, warkuu noo cadda, annagaana la soconay meesha. Waa isku qarinaysaan Ciisa doortay iyo reer Bani Israa'iil. Wax uu Ciise doortay ma jirto, wax uu ka doortay ma jirto, cid Ciise soo xadirtay ma jirto. Samaroon baa nagu dhawaa, Samaroon baa meesha ka hadlayey, Samaroon baa ugu dhawaa, Samaroon baa noo joogay iyo Cidagaliyo Habarjar, saddexdaa bilood iyo Habaryoonis. Cid ka hadashay ma jirto niyo. Runtaa laisku sheegaya in adeer. Raggaasaa codkooda ku soo saartay, raggaasaana Muuse riday, iyagaana Cero soo saaray, iyagaana Britolo loo dhiibi karaa, iyagaana Britolo ka deji karaa. Waxaana iskugu qarqarinaysaan iyagaas kale iyo xilkaa loo dhidhiibaya, waxaasi ma jirto inaad argacali. Waxay yidhahdeen Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Cumar Geelle tiisii buu qaadi kari lahayo, idinkii baa noloshan lagu hayaa oo dee dhulkiinii baa nalii diidayaa, idinka dhulkiinii baa lagu diidayaa, iyagana dhulkii baa lagu diidayaa, iyagana dhulkooda loo firaaqeynaya. Muhiimaddu waa intaasun. Maxaa buugga laga sheekeynayaa waa maxay? Buugga laga sheekeynaya waa maxaad sheegaysaa? Haddii Daarood isu soo raacdeeda Ciise, annaga Daarood baan la socdaa. Dee Samaroon bilaa reer kamuu dhalan, Garxajis buu ka dhasho, Habar Jeclo ka dhasho, waxaa soo raro kasoo dhashay isaguba, taasoo loo xisaabinayaa. Calanka Somaliland halkaasaa maamula. Idinkuma isaguma bilaa reer buu ka dhashay? Ninka Samaroon ee yidhaahday waxaan leeyahay Awdal waa beenaale. Ninka yidhahda Samaroon ee Awdal baa leeyahay waa been. Somaliland meel walba uu digi karaya, isagaa le xaqla, isagaa kaa Ceergaa buu digi karayaa, cidhifka cidhif buu digi karaya, dhulkuu doonu dhisan karaya, cid ka hadli kartaa ma jirto. Isaaqa sheegayso Samaroon baa kaga xaq badan oo runta marka ka hadlna maanta iyagaa kaga xaq badan. Reerkan Ciise been buu isku sheegayaa. Qabiil baa la dagaaltamay, Oran baa la dagaaltamay, Canfar. War Garxajis wuxuu la dagaaltamay Daarood oo dhan. Cid beled ku siisay ma jirin, keligii buu ahaa. Cid hal qof oo kasoo garab muuqda ma jiro. Habar Jeclaa ugu soo dhawey, Habar Jeclo ayaa ugu soo dhawey iyo Arab. Cid kaasi ma jirto. Reerka runtaa loo sheegaa, ragga libintooda la siiya, qofka laguma dhegnaado. Jilib weeye, runtaa la isku sheegaya, jilib weeye Ciise. Wuxuu dagaaltami karayaa ma jirto. Dagaalka lala gala Ciise Samaroon baa ka mid ahaa, lama odhan Samaroon baa ku jiray. Ciise ise keligii baa isku magacaaba, anaa ku jiro ku leeyahay. War shan qofoo Ciise oo dagaal geli ma jiro, waa la arkay. Hal ninoo Oroma la dagaaltay, Axmed Guri baa la yidhahdo, adduunku la dagaaltamay, keligii buu ahaa. Bal soo saaro kaas, bal soo saara nin la dagaaltamo kaas, bal cid soo saar wakaasoo taariikhda ku jirta soo saaro kaas. Wallaahi baanu jirin. Raggan inagaa runta u sheegi leeyahay. Hadduu qofku runta u sheego, uu ka gabanaya. Qofka biniaadamka runtu ka gabanaya. War waa beene, ragga libintooda la siiyaa, qofka waa loo qiraa. Waxaa kale isku qabso, laakiin ragga libintiisa waa la siiyaa. Waa runtii, libintiisa waa la siiyaa. Hadalka waa loo dhadhamiyaa. Wax aad ka bedeli kartaa ma jirto, waxaad dhul qadan kartaa ma jirto, adigu kama hadli kartid. Ilaahay mooye, wallaahi baanu qof bini aadamu maanta jooga adduunka korkiisa kama bedeli karo wallaahi. Yarkii imka daadeg wuxuu lahaa Donald Trump xitaa buugga kama qaban karo. Donald Trump iska daa, Donald Trump waa gaal soo maaha? Madaxweyne Erer ka kaalay. Gabadh shakhsiyada oo Somaliland degta oo Samaroona hadday ku tiraahdo cidiyo gurta faraha cidiyaa laskaga jaro, kuma dhufan kartid dhulkayga, kuma dhufan kartid. Wallaahi waad qaadayso, billahi waad qadsata, wallaahi waad qaadaysaa, madaxa adika lagaa joonaya. Wallaahi, wallaahi buug baad ka sheekeynaysaa adigu, waa buug inaanad ka hadli karin baa wallaahi. Hadda waa gabadh, raggu ha hurdaan wey macnaheedu, raggu haynoo hurdaan. Gabadh gabadh dhashay baa ka hadli karta su-aashaas, gabadhun baa ka hadli karta. Raggu xitaa door kuma noqon karo, wuu iska jiifaya isagu, dhulkiisu ilaalinaya. Gabadhu haddii ku tiraa ninka Ciisow buuggayga kuma dhigan kartid, buugga kuma dhigan kartid, adigu kama hadli kartid, hooyadaa xitaa ma iman karto dhulka. 4tii sane u dambeysay xagaagaad usoo baxdeen la arko inan yaroo Ciisoo dhex carcararaya, madaxaa ka tugina wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
30
Waa nin sheegn anugu waxaa tidhaha Isaaq baad isku dirteen iyo Samuro. Kale loo sheegayo muhiimadda ugu dhow.
Waxaad tiri dagaal bay galeen. Inaadeer, haddii Samaroon dagaal galaan iyo haddii kale.
Haddiiba u malaynaysa in aanu soo socdo qoriga ii diyaar anu waxa kuu sheegayaa.
War hay walaa, gabdhaha iska daaya intaad ka hadla waxaad macgadtu bas gabadha
Waar anaa la
Maya,
hanoo daba
taytala dee iska
dee gabadha iyadaa meesha
mirana.
Inaadan ha hadla, udaa,
ka hadlaysay.
Taytal baan nahay, ila hadleedaa.
udaa, udaa. Inaadeer u daayaa, wuxuu doona ha sheege, wuxuu doona ha sheege, udaa.
Ha ha.
Ku soco, ku soco inaadeer, ku soco wiil Ciise.
Maynaca.
Inaadeer u daaya, wuxuu doona ha sheege. Ku soco.
Ha mee gabadhaasi haddayba qori ii safarsita u malaynaysa in aanu meesha usoo socdo, horta anu soo socdo ma yihi meeshaasi TikTokgaasaana dhex fadhin.
Shaashadda maxay tahay? Saddex iyo maxay 35-ku garaac.
Sayrimnii qabatay dabaaldeg xalfadaad qabsateen, hadda reerkii waa soo taagan yihiin, kalba ballamo cusub bay nii qabanayaan odayaashiiniyo arrintii waan dhammayna dhahayaa dib loogu laabmay. Marka horta reerkaasi anigu TikTok baa ku jira, waxaa idiin sheegayaan reerkaasi horta meeshay qabsadaan in loo jaro ayna kaa dhammaanayn. Taana kiina ugu yari kiina ugu weyn maanta laabtu ku haystaa in ay shalay tole iyaku naga dhammaadeen, maanta maalimo u niisii qabanayaan. Arrintanna midaa idiin sheegaya, ma ahan arrintani, ma ahan mid xalfad keliya, mana ahan mid maanta inta la qabtay berri oo kale dhammaanaysa. Waa mid 10-ka sano ee soo socota ku qotomta, waa arrin saas u socon doonta. Reerihiina TikTokana 6 bilood baad iminka ku daasheen, aad dhahaysaan annaku waaba ka daalnay caydii, sidan kale waa ka daalnay, ilaa dee TikTok buuxiina ku koobnaay. 10-ka sane soo socotay saa u soconaysaa, waxayna bilaabatay Ciise dhexdiisa. Arrintaasi mar horey ka bilaabatay, waqtigeedana dhowr maraa idiin sheegay. Halkiinana macnaha Salalna Somaliland waxay ka bilaabatay maalinkii jeri shiraaca lagu qabtay Ciise ku shirayeen, ay 48-ka saacan idiin qabanayeen, laabtiinaad ku wada haysataan. Marka arrintani ma ahan mid maanta bilaabanayso, xalfaddu markay dhacdana idi dhaafayso. Haddii qor la isku qaatana maanta laba qof la kala digo dhammaani doonto horta ma ahan, ilaa boqortooyadii Ciise laga taago meeshaas, ilaa xeebahaasi Lughaya, xeebahaas Saylac ay maraakiibta Ciise saas u maraan, kuwa uu hogaaminayo welba Ogaas Mustafe Maxamed hogaaminayo, kuwa dhashiikayaashiisu meeshii laga difaaci lahaa Diridhaba ilaa Addis Ababa hoosteeda meesha intay ilaa intay noqonayso. Horta arrintani mid aad ka ladaysaan ma ahan. Reerihiina yaryarna waxaa idiin sheegi lahaa, dee qalbadiiba niga raacday, macnaha xanuunkan wadna gariirkan, arrintanaan dhammaan habeen walba waxaa idin dhihi lahaa idinka waxa nilii qaatay dee dhulkiinni yaraa inay iskaga koobnaataan. Reerkanna waa quwad Ilaahay abuurtee aanad is hor istaagin, waayo uma dulqaadan kartaan.
Okay, saax hadda Hal erey baan kuu sheegay horta eeg.
Anigu sug sug, waxba ii sheegin daan dhamaystay.
Yari kaade. Okay, soo yar anaa kuu jawaabi doona.
War waxba ii sug Aan dhamaystay reerka laadle qalbada miyaan xanuunta horta.
Bas, bas.
Haa, marka anigu waxaa idin leeyahay arrintani idinka weyn, tiradiinoo dhan marka laysku daro, xitaa kiina dumar iyo gabadhaasi waxbaan sifaysta dhahaysay iyaan horta hor istaagi karin arrintani. Anu been idiin sheegi maayo. Mid horta dabaylo kacay waaye, mid la istaajin kara maaha ilaa ay gaadhaan ilaa ilaa may
Ballan baan kugu qaadayaa inaanay dhacayn falow baan soo sinay kusoo
Inaad raa iska daa, inaad yaamas adigu anaa jawaabay.
dhigayaa sitiyo
Waa nin weeyaan, aduu yaamas adigu inan baa tahay nomad anaba taqaanaa jooga meesha hablaha waraya hablaha ka fogo aniga lahaa.
qaadi kartaan yarsuga ballan waa qaadi kartaan.
Qori baan sifaystay, waar waan sifaystay qoriga, adaanan ku tooganaya, maxaad ka bedeli kartaa?
Haa, may si weyn anu waa aniga ku dhahay TikTok baa ku dhex jiray.
Inaad yari kale anaa la hadlayna adigu.
Dee hadal ma adkaysan kartaan, iska hadla kolley intanaad ku nafisaysaan.
Bal ninkan af Soomaaliga jajabinaya waxaad u daysaan gabadha waa hadashay, gabadha afka ha qabanine u daaya gabadha la hadashay ninkan.
Ah, gabadha inoo gabadhan user uga qortay, gabadhaas iyada laftigeedu way hadlaysaa.
Dhegeyso. Dhegeyso. Dhegeyso.
Laakiin hadal
Ciise waraabow, Ciise family inaad arigeer bax jita dhisigsow niyow, horta nin raga ma tihidoo gabadhaa qoriga sifaysatay, gabadhaa sidan kale sidan qori baan sifaystay baa qalbada ku jabisay. Gabdhihiinu haddaanay qori qaadan karayn, annagu qori baan qaadan karana. Adigu markaad wiil Ciise tahay, ilatiryaanoo naagaaniyo ku xasuuqday oo tollaya Soomaaliya kaaga siisay. Anigoo naag Samaroona Siciidin dee kuma dahayo walaal. Mar horan midkaaga ka dul tallaabsanaya. Taas waa meel. Markaad ileedahay qalbadaan ku jabinayo, waan soo soconaynaa, adii baan qalbada ku jabinayo, beriya sahan dambaba waan soo soconaayo. No, berri kaali baaba ku leeyahay, maxaa khaldan? Waan soo socdaa, waxa ka dhow berri baan imanayaa, iskeensi berri kaalay.
Dee aawa Ninkiyaan uga baxay meesha, gabadh muu iigu soo fasaxay?
Waar anaa kula taytalay.
Meeg baa ii qaadatee.
Dhegeysanayo. Kontolaa tahee, adaa xeerkaagana kusoo qortay inaad kontola tiiday. Dhegeyso, anuu kuma qorin xeerka kowdhe.
Dee baasha meeg ma ahayn, caadi ma
Xeerka xeer Ciise khaniis Ciisadii sheegaysid Wuxuu qorayaa inay ragga Ciise 10 ay 50 yihiin. Marka anaa kula tahay tala walaalo, nin Samron kulamaba hadli karaba, waa boqolle isagu. You understand?
Ninkaa u daa, ninkaa u daa.
No, anaa la
U yara kaadi walaal qaale, hadhow yaro hablaha hadlay, hablaha yara hadlay.
May Ninkaa baa hadal.
Daa inaadeer, u daa jiirkeygii haye, khalaas, ku
Inankaa u daaya.
Yara kaadi walaal, Hablahayga yar muudhi kara walaal, rag baan wada hadlayna walaal, hablahay muudhi kara.
soco haye Mukhtaar.
War kaalmi su'aal baan ku waday walaal. Eeg, adigu waxaad tiri maad garanaysaa maxay baan samaynayaayoo maxay baan ka soo weeraraya Saylac bay wax maraya. Anigu mid baan kuu sheegaya anigu horta adigu waxaad joogtaa qurbaha, anigu kaa garanaya saaxiib, Kanada joogtaa. Anigu waxaan ku dhahay Saylac bay dhex joogaa, xeebtii ayaan ku dabaashaa, maana kalluun kala soo baxaa wallaahi. Hadda adna waxaad joogtaa Canada, waa qurbaha. Bal hadda eeg, bal adigu heedhe.
Jarmalku jooga, Jarmalka ku socda.
Isaga waxaa dhacday bal garar baan meel joogay anuu halkii mataqaanaa awowgey mataqaanaa iga tagaan dhex jooga aan kalluunka ku dubtaayay. Wani baan kuu sheegaya showdhaha igniyo war waxaan ku wuri horta eeg, the first time markii dagaalku bilaabmay adigaa mataqaanaa ugaaskaaga ayaa yidhi dagaal baan rabaa, saacad baa tiri iga dambayn mayso. Bal waa yihi haddaba waa kan walaal, magame baa la ciyaarayaayo de magame baa inoo dhigsan mise dee wuxuu waa dagaalo, rag baa is arkaya. Bal hadda eeg, markaad dagaal aad rabto ee Saylac ku haminaysa maad garanaysaa saaxiib. Heedha, Saylac horta aan kaaga sheekee taariikhdeeda, miskiin yaroo shalay iska bartaatee. Saylac, the long time is history in Gadabuursi. Eeg Saylac saaxiib, Ingiriis baan diiday baan kula harag saraa kaga seexoon ku dhali maysid. Hadda eeg, waa yaro ciiso yaro xuna afar qof ah. Marka mid baan kuu sheegaya anigu, adigu eeg, intaad hablahani waxaan iska dayso, qoriga intaad soo qaadato, soo Saylac ma rabtid oo imaleed xoog baan ku qaadanaya. Hadda eeg, hadalkaan ka dhanasanaya ana soma soo Saylac ma rabtid, xoog baan ku qaadanaya soma. Walaal eeg, mid baan kuu sheegaya anigu, cay ku caayi maayo, hablihina u gafi maayo anigu. Aduu hablahaas waan ku kafkarsa waan ku arkaya. Mid baan kuu sheegay walaal, waxaad samaysaa caawa soo caawo maaha, soo caawo bisha sagaalaad caawa ma soo gelayso caawada mataqaanaa saacad kadib walaal ii kaalay. Hadda eeg, waa cad raganimo, ii kaalay baan kuuri, qori rid. Markaasaan kutusayaa Saylac, bal waxay tahay baan kutusayaa Saylaci oo wallaahi. Hadda eeg, se ragan kula hadlaya anigu, Saylac iigu kaalay. Somaliland bay waxay tahay waxaad ka tahan kutusaya haddaba Saylac. Somaliland baan kutusaya haddaba anigu shalaad dhalatoo la shubi jiraniyo Somaliland. Horta Saylac waxaan kuri qoriga isku keenkeen baan kuro ii rid, taas waalkayga Saylac halkaa ii taalla aniga. Saylac adeer awowgii baa ku yidhi furi wakaa isagaa fura furana. Hadduu maanta la dhaa wallaahi rida mataqaana heegan baan nahay oo bilaahi oo tullaah inaan been kuu sheegay. Intaa salaadintada mataqaana nabad noogu baaqasanayda aamusa aamusaan haysa. Kow Saylac horta iyada halkaaga dhig. Adigu markaad nin ragaa tahay, boqolla tahay, wadaad nin dhashay, waxaan ku walaal goobaha ragga iskeen halkan ta tigda walaal qaale. Anuu ma garanaya dee anuu hal maxay baan imanayaayo Saylac maraakib dul maraysaayo. War Saylacna waxaan u diiday ragga la yidhaa Ingiriis oo indha buluugan aan u diiday niyo wabasaayor miskiin oo Soomaaliya oo Ciise ah. Taasi waa taa. Somaliland baan ayaan kala hadlaya. Somaliland baa dhisaa waxaad ka sheekeynaya. Somaliland baan kaga sheegnay taariikhda haddaba anigu. Somaliland markii dagaalada laga soo noqday ee mataqaanaa ee lasoo noqday 1991, horta calanka Somaliland Burco laga taagay. Halkii lagu aasaasay calanka Somaliland lagu sameeyey, heesa lagu sameeyey, wax kasta lagu sameeyey, waxay ahayd magaalada Boorama, Sheekh Cali Jawhar ayay ahayd oo heshiis lagu gaadhay. Anigu Isaaq waan isdilnay, markii dambaan heshiisiinay, ragna waa isla waan heshiiya. Kow hadda Ciisa maa joogin adduunkan adigu. Dastuurka anigaa qoray Somaliland ay ku dhaqanto, harag sagaal ku saxeexan dastuurka Somaliland xataa wallaahi inaa been kuu sheegay waa dad dee taariikhi garanayso. Haddaad walaa aduu Jabuuti intaad ku kortay oo dee harikooga cunto, I don't know, taadan ma garanayo anigu, laakiin mid baan kuu sheegay anigu. Eeg, anuu Somaliland 9 sano maad garanaysa ayaanu haystay 9 sano. Daahir Rayaale Kaahin baa ninka haystay, wakaa ninkaas waa lagu weli jiraa, waa la maqlayaa. Reality baan kala hadlaya anuu, beenta ma sheego. Nin Daahir Rayaale Kaahin la dhaa reer Dudub ah oo Jibriil Yoonisa ayaa 9 sano ka doobinayay. Kow Daahir Rayaale reer Abtibaad u tihiin. Isagaa shalay mar taqaanaa markay Canfar isagaa shalay mar taqaanaa markay Canfar kusoo eriyatay, isagaa yidhi abtinimo kugu keenay mataqaanaaye Saylac howlida waa niman Soomaaliyeede tahan keeno waanu ka yeelnay sax sidii bay kusoo degtay. Afar qof baad walaal Saylac ku degan tahay, walaalayaal afar qabalay ku saari ayr ma iska joogi Ciiso. Wallaahi hadda reality-gan kala hadlay anigu. Somaliland baa kuu sheegay, waxba kama jid waa la cashuur ma bixisid, waxba ma tiid. Raggu dhan baa ogtahay, cid kastaa og, Isaaq baa og, ummaddu dhan baa og.
Eeg se mataqaanaa Somaliland cashuur ma bixisid, waxma kama tihid. Maxaad ku leedahay? Bal hadda eeg wasiirada intaa leeg, wasiirka waxaad leedahay ciyaaraha gobolka Sirele mataqaanaa, waxaad uga tahay mataqaanaa aad uga tahay mataqaanaa abtinima iyo ixtiraam baan kugu siinay. Hadda eeg waryaa, markaa saaxiib ha isdhibine, yaanan ku raafin oo wallaahi ah. Hadda riyaalka kala hadlaya anigu, yaanan walaal ku raafin, ayris ka joog. Somaliland maad garanaysaa anigu inta marka anu midaasan kuu sheegaya showdhahaygii saaxibiyo miskiin yaro Ciise aad tahay aan waxba ahayn.
Absolutely, absolutely. Niyow, anigu in yaroo gaaban baan ka hadlayaa moogtahay.
Waan kaaga baxay walaal, anigu kaadi Khaalid uu kaadi waxba garanaysid, dood ma garanaysid.
Okay, waay.
War Somaliland anu saaxiibaadhe, adu waxaa tahay minority, ana majority baan ahay. Somaliland saddex reer bay ahaayeen, welibaanu reerna keenay aniga wallaahi wakaasay saaq way maqlayaa. Saddex reer baa mataqaanaa ugu waaweyn ayay ahaayeen nimankaa mataqaanaa Harti la dhaa, Daarood iyo Gadabuursi iyo Isaaq bay ahaayeen. Kow anu Daaroodkan maanta aad futada aad ku haysaad wax iga dhigayso, dee nimankii Dhulmaanta ninkii keenay dee mataqaanaa gobolka Sool Somaliland ku daray, dee waa darkii Daahir Yeele keen buu ahaa. Hadda eeg, maxaad haysaa adigu marka? Anaa adigu leedahay Somaliland ba dhisay, waxbaan hayay. Maxaad ka tahay adigu? Bal Somaliland bal ii sheeg waxaad Somaliland ka tahay, bal ii sheeg walaal qaali, Ilaahay kugu dhaariy nin ragaatee sayla intaan la isla gaadhinba maxaad ka tahay Somaliland? Wasiirka waxaa leedahay ciyaaraha, waxaa loo dhiibaa ciyaalka yaree mataqaanaa wasiirka ciyaaraha, dee ciyaalka la fadhiisiyaa dee. Soomaalida kale noqotay weyna had eeg anu Daarood waxaanu garan maayo anugu. Soomaali weyn markay noqotana adeer anu mataqaanaa dee waa lay garanaya anu mataqaanaa dowladda Soomaaliya kama digaanu de wasiirka maaliyadda anaa shalay cafiye mataqaanaa Soomaaliya mataqaanaa oo lagu leeyahay deynta intaa lagu loo cid cafin kari weyday anaa ka cafiyey. Waa adeerkii Bayle, waa nin maxad casaa. Bal adeeg nacasow, anuu riyaaltan kala hadlaya, anu macaaya hablaha de riyaaltan kala hadlaya. Adeerkii waa ninkii tegay mataqaanaaye bankiga caalamka xidhanayo deynta isla markaan laga saasa looga cafiyey. Kow wuu degay xilka mataqaanaaye dowladdii Farmaajo iyuu ahaa, way dhacday. Adeerkii Cilmi wayse nin Jibriil Unisa ku xigay. Bal adeeg taa markaan kaaga imid Soomaali horta intaasaan ka ahay. Shalay ugu dambeysay mataqaanaa Isaaq markay isku leynayeen mataqaanaa Ceelafweyn meesha la yidhaahdo, dee waxaa loo diray ninkan reer Nuura ku-xigeenka ah, isagaa soo nabadeeyo garanayay soo.
Aad meel u sarraysay maraysaa. Afkeedii horena hadda waa idinkaa dareemaya dee 6dii bilood ee u dambeysay kamaadu seexan ilaa iyo maalinkii UNESCO la geeyey howlaheena dhammaynay. Arrintani 2018-ka wax soo bilaabatay ahayd, idinkana afaafkeedii hore hadduu ni soo gaadhay, dee dhammaadkeedana u adkaystaa idin leenahay. Haddii aad tashanaysaan ood dhahaysaanna dee af haddii wax lagu bedeli karayaan dee wax bedela, xitaa qori buu diyaar u yahay Ciise haddaad wax ku bedeli karaysaan, sababtoo nin wax walba ka gaashaantay kana wada tashtay